Halkan waa deegaanka Ceelhuur ee magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Maanta waxaa si rasmi ah looga dhagax dhigay aasaaska isbitaalka deegaanka, kaas oo wax weyn u tari doono bulshada ku dhaqan deegaanka, isagoona haqabtiri doona baahiyaha caafimaad ee bulshada ku nool deegaanka Ceelhuur iyo tuulooyinka ku xidhan. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa maamulka deegaanka Ceelhuur oo uu horkacayay gudoomiyaha deegaanka Maxamed Salaad Kaarshe, waxaana wehelinayay ku-xigeenkiisa deegaanka Siciid Aadan iyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Ceelhuur Siciid Aadan ayaa dhagax dhigga aasaaska isbitaalka ka hadlay, isagoona muhiimadda uu mashruucan u leeyahay bulshada, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinaynaa dadka jaaliyadaha jooga oo isxil saaray oo iska xil saaray deegaankan ee reer Ceelhuur oo arkay baahida ay u qabaan isbitaalka ayaan u mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa annaga reer Ceelhuura oo maanta ayaguna iska xil saaray sida walaalahood ay ugu damqadeen, ayaguna iyagoo wax qabsan waaye iskugu damqaday oo isku xil saaray inay ayaguna wax walaalahood la qabsadaan oo wixii tabartooda ayaguna isku xil saaray ayaan ayagana u mahad celinayaa. Midda saddexaad waxaan leeyahay dadka walaalaha oo jaaliyadaha jooga oo sida walaalaheen ay noogu damqadeen inay noogu damqadaan oo noogu daydaan ayaa ayagana aan doonaynaa maanta. Waana loo jeedaa maanta shaqadii waa bilow oo jaaliyaddii waa bilowday iyo reer Ceelhuur. Waxaan ka codsanaynaa dadka walaalaha oo jaaliyadaha jooga oo aan shaqadaas aan wax ka soo xusin inay wax ka soo xusaan oo ay isku dhiirigeliyaan oo ay Ilaahay xaggiina wax u sadaqdaan.
Dhaga kale, odayaasha dhaqanka deegaanka Ceelhuur ayaa soo dhaweeyey dhagax dhigga isbitaalka, iyagoo tilmaamay doorka uu ka qaadan doono badbaadinta nolosha shacabka. Waxay sidoo kale mahadnaq ballaaran u jeediyeen jaaliyadaha dibadda, ganacsatada deegaanka iyo maamulka deegaanka iyo kan degmada, kuwaasoo door muuqda ka qaatay hirgelinta mashruucan muhiimka ah.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Wabacdi waxaan u mahad celinaynaa walaalihii hawshaa noo soo curiyey oo na soo gaarsiiyey. Annaguna haddii nala soo gaarsiiyey ma aanaan la fadhiisin. Waxa weeye waa hawl masaajid oo kaleeto, qofba wixii ay ku darsan karto. Waa meel caafimaad, takhtar ma leh, xataa umulso ma leh. Qofti waxa weeye waxaa ama Hobyo ama Gaalkacyo ama maarata Cadaado ilaa baxdo ayaa loo qaadaa. Maanta waa Ilaahay mahadiis, xeebta Ceelhuur baan taaganahay, meel ka mid ah isbitaal baa walaalahyo noo soo curiyeen, way noo keeneen, sacabada baan u dhiganay.
Dhibaatada meeshaan nagu haysata isbitaal la'aanta, waxaa isbitaal loogu sokeeya meesha la yidhaha Cadaado ama Gaalkacyo, isbitaal ka sokeeya ma jiro. Dadka noo damqadaan horta mahadda labaad iska leh. Midda labaad, haddii la aad baa ugu mahad celinaa, hadday tahay maamulka oo ka hadlay, culummada, shacabka, haweenka, ururka haweenka, dadka haddii la yidhaha isku xilqaamay 44-kii boqolkan salaamaynaa, mahada ka gaadhaan leena waxay baxsheen. Walaalaha kaloo muxsiniinta oo haddii la yidhaha fiirsanayana waxaan leenahay annagana ha nagu fiirsanina, dadka walaalka oo isxil saaran ha ku fiirsanina, ka soo qaybgala. Xag Ilaahay u fiirsha. Adduun iyo aakhiradu waa kala badan tahay, aakhirada haddii la fadli badan. Waxaan leeyahay marka walaalaha kale ku daysada, walaalaha kalena fiirsha. Haddii la yidhaahdo adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaydaan. Waxaan leenahay haddii la walaalaha haddii la yidhahdo maqanow, ka qaybgala, ka qaybgala, Ilaahay xaggiisna daya, riximnimadana fiirsha iyo islaamnimada. Meeshaa dhibaata nagu hayda, dhulku soo u yaalo ujeedin. Haddii la yidhahdo abaar iyo waxaa isku keenahayda iyo biyo la'aan iyo daawo la'aan isku keenahayda.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha deegaanka Ceelhuur ee magaalada Xarardheere koonfurta gobolka Mudug Maxamed Salaad Kaarshe ayaa ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga, ayaana adkeeyey ahmiyadda ay caafimaadku u leeyahay horumarka bulshada. Gudoomiyuhu waxa uu u baaq u diray jaaliyadaha iyo ganacsatada kasoo jeeda deegaankan in ay sii xoojiyaan taageerada mashaariicda horumarineed, gaar ahaan kuwa la xiriira caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga.
Raxmaan raxiim. Maanta oo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha labaad 2026, waxaan taagannahay dhulkii la siiyey isbitaalka magaalo xeebeedka Ceelhuur oo runtii maantay dhagaxii oo bilowday ayaan taagannahay. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda ka soo jeeda deegaankan oo runtii ku bixiyey tabar waxa ay lahaayeen siduu isbitaalkan u dhismi lahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, aniga oo ku hadlayo afka reer Ceelhuur, dadweynaha reer Ceelhuur oo waxa weeye ayaguna aan waxba reeban. Intaa ka bacdi, dadka kaleeto oo ka dhiman Oo waxa weye Ilaahay wax siiye oo jaaliyadda ka soo jeedo, waxaan ka codsanaynaa inay tabartooda ku daraan.
Dhismaha isbitaalka Ceelhuur ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu horumarinayo adeegyada caafimaad ee gobolka Mudug. Maxamed Daljir, warbaahinta qaranka, gobolka Mudug.